Waxaan ka hadlay dalkani in dhibaato badan loo soo maray, in wax badan la qabtay, laakiinse marka loo eego dhaqankeena iyo qabyaaladda iyo qurubkaynu aan jirno iyo nin kastoo inaga mida xagashada lagu hayo iyo hoos jiidasho lagu hayo, inaynu gaadho inaan sheegado. Isbeddelkaan ka hadlaynana waxa weeyaan isbeddel bulshaan ka hadlaynaaye, qof baa wax bedelaya malihine, inaan dhaqankeena wada bedelno ayaan ka hadlaynaa. Farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo qalinjebinta jaamacadda qiimaha badan leh ee Abaarso, oo runtii waddankeenna wax weyn aqoontii loo baahnaa ee qarankan u baahnaa ku soo kordhisay, oo hogaaminaya rugcadaaga walaalkeen Axmed, oo aad garan karaysaan halkuu joogay, qiimihii ku joogay Maraykan, haddana usoo hayaamay in ummaddiisa waxgeliyo oo asaaso iskuulka Abaarso Tech iyo jaamacadaha maanta ku xidhan. Ilaahayna Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta kadib waxaan maanta u mahadnaqaynaa marka koowaad, hambaleed aan siinaynaa iyo ducadaba ardayda maanta qalinjebinaysa qiimaha badan ee muddo dheer ku hamiyaya inay mar digriyada kala duwan ay halka ka qaataan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idin rajaynaynaa inaad qarankaa aad ku soo biirteen aqoon-yahanadiisa inaad ka qayb qaadataan horumarkiisa iyo wanaaggiisa. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa waalidiinta idinku soo tabcday, oo mar kasta anaana hooyooyinku u badan yihiin. Maanta aad moodo saqaar dambe xelku inta badan hooyooyinka aad u saaran yahay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr waalidka ilaa barbaarinta ilaa maantoo jaamacada ku jirtaan halkayna soo gaarsiiyeen. Waan u ducaynayna waalidka, Ilaahay iga jasaaisaa siiyo. Ugu dambayn, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta oo ah kuwa waxay soo baray ee halkay soo gaarsiiyey runtii ah oo ixtiraamkooda mudan, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Macallinka qiimaha la gaadhsiiyey waad ogtihiin, oo la gaadhsiiyey inay rasuul noqdaanba, kaada almucallim an yakuuna rasuulan baa la gaadhsiiyey. Waxaa loo yidhi waa qofka ka u soo dul qaadanaya qof kasta oo markaa u yimid oo waxba garanayn inuu ka saaro jahligaa, ka soo saaro iftiinka adduunka oo ah tooshka adduunku waa aqoonta. Marka macallinka ixtiraamkiisa ayuu leeyahay inuu meel kastoo joogtaan macallinkiin markuu meesha laga hor yimaado, marka laga yimaado waalidkiina, marka daacaadka Ilaahay, Ilaahayna abuuray iyo Maxamedkii rasuulkiisa Maxamed ahaa ka nima daacaadkiisa, waxaa kuugu saddexa oo bilixsaani waalideyn, waalidka ku saddexa. Qofka afraad wuxuu noqonayaa kugu ixtiraam badan macallinku noqonay siisaan ku aragtaan. Intaan gudbo, waa lagu dheeraado runtii wax badanoo aan idhaahdo ama jaamacadii u dambeeye karaya abwaawarsama ka soo gaadhay, hadaladiisa ka soo gaadhay Cabdiqaadir Jirde, madaxdii ugu horreysay oo dhani waxay ka hadleen waxa la idhaha isbeddel. Isbeddelku anigu waxaad moodaa maalin dhowata in loo qaatay isbeddel maamul loo qaatay. Waxaan leeyahay saxaafaddu hadalka inta nuxurka inay qayb ka soo qaataan oo ay kala baraan ma wanaagsanaa. Isbeddelkaa la wada sheegayo nolosha sidii loo bedeli lahaa, ummaddeena dhaqankeeda laga wax loo bedeli lahaa, oo aqoonyahanka dhaqanka wax loo bedeli lahaa weeyaan. Baan u jeedaa markasta ka hadla. Waxaan ka hadlay dalkani in dhibaato badan loo soo maray, in wax badan la qabtay, laakiinse marka loo eego dhaqankeena iyo qabyaaladda iyo qurubkaynu aan jirno iyo nin kastoo inaga mida xagashada lagu hayo iyo hoos jiidasho lagu hayo, inaynu gaadho inaan sheegado. Waxba lama qaban mu odhan saxaafaddu waxay ku qabtay 30 sano jirin, waxba lama qaban, xaaraan qofka afkiisa la bedelo weyn. Dalku waxbu qabsaday, laakiinse waxaa la gaarigaa soo istaana 91-kii ee saddex xisba Soomaaliya wuu gaabinaya wale. Taana qof gaara maaragtay wayna waa saaran tahay inaan ka gudubno dhaqanka gaabiska ah ee ummadda kii dhaqaaqo dhaqaajin lahaaba Hadduu jaamacad wado, nin kastoo wax wanaagsan wado, hadduu maamul wado, in la garab joogsadaa wanaagsan. Laakiinse in la xasta un oo kale anagu reer weeyaan, anigu waxba iskuma lihin. Ilaa aqoonteeda waxay maraysaa inaan ninkaan garan inaad u dhegaysano, kaana garan inaad dhegaysan. Waan ummaddu saa meel kuma gaarayso. Waxa weye markaad mas-uul tahay, markaad aqoonyahan tahay, cid kastoo inaga midihi waa inaad dadku kuu sinaado oo la wada dhegaysto oo wax ka qorto. Haddaan waxa dhacda waddanka aan joogno maanta, ummad baa socota maalgashi ah oo waddanka wax maalgashaan rabaan. Intaa xukuumaduhu soo dadaalayaan, shuruuc baa la samaynayaa. Waxaase moodaa caqabad wax ku ah dadkeena, caqabad ku ah mar kasta. Xitaa nin ka mida Somaliland muwaadina oo ummad hor socda ayaa u imanaya mas-uuliyiinteeda qaranka. Hadduu ninkaa garanayn, aada uma dhegaysanayo, waxaan wadan ma eegayo, wuxuusana mid reebalo yaa wada kayse uu garanayana aada buu dhegaysanaya. Dhaqamadaasaa dib inoo dhiga baan lehay. Laakiinse waddanku waxbuu qabsaday. Isbeddelkaan ka hadlaynana waxa weeyaan isbeddel bulshaan ka hadlaynaaye, qof baa wax bedelaya malihine, inaan dhaqankeena wada bedelno ayaan ka hadlaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin aqoon-yahanaadkii kusoo biira dalka inaad ku samaysaan isbeddel dalka waa loo baahaya. Isbeddelkaasi waxa weeyaan dhaqankeena khariban ee qabyaaladda ee maarata ee qaadka iyo doorado kamid yihiin inaad bedeshaan, la noqotaan dad muunada saambal lagu daydaad noqotaan ayaan rajeynayaa. Mustaqbal wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha waxa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.